Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo sugaanta. Barnaamijka fanka iyo sugaanta, daawadayaal, waxaa taxana inoogu ahaa waraysi aanu la yeelanay abwaan Cabdikariin Maxamed Xiire Sandheere oo ka mid ah abwaanada reer Somaliland. Sugaan badan oo uu leeyahay oo gabaya ah ayaa Cabdikariin Maxamed Xiire Sandheere uu inoogu soo gudbiyey barnaamijka fanka iyo sugaanta, kuwaasi oo uu ku luuqeynayay, in badanna ay luuqdiisa ku xasuusteen luuqihii gabayada lagu tirin jiray ee wakhtigii hore caanka ku ahaa, iyada oo uu yahay nin aad ay isugu cod dhow yihiin Ilaahay u naxariistay Cabdi Iidaan Faarax, oo in badan ay xasuustaan luuqdii Cabdi Iidaan Faarax marka uu Sandheere gabayada marinayo amase uu tirinayo. Toddobaadkanna barnaamijka ayaa uu inoogu marti yahay oo ah qaybtii saddexaad ee aanu ku kulanno Cabdikariin Maxamed Xiire Sandheere. Cabdikariin, kulan wanaagsan.
Kulan wanaagsan.
Cabdikariin waa nin sugaanyahana oo sugaan badan leh. Waxaan jeclahay inaynu ku horreysiino oo aan hadda ugu horreyn barnaamijkan ku furno tixaad leedahay oo aad ku sheegayso ninka fardafuulka ah ee aqoonta sida faraska loo fuulo iyo ku wanaagsan, iyo ninka isagu baradka ah ama aqoonta badan aanu lahayn, wax lagu kala garan karo. Gabyaaga sugaanyahanka ah ee gabayga Alle hibada u siiyey iyo ninka dee afarida ah ama isaguna dee intii Alle siiyey in kooban isna ma garanaysaa kala saaraysa oo maanse tix kooban ahayd. Tixdaasi sidee ku timid? Magaceedu muxuu ahaa?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahadle marka hore. Ilaahay baynu mahad celin u celinaynaa, ilaahayna kulan siiyey, awoodna u leh inaynu ma garanaysaye goobihiisa kamid isugu nimaadno. Su-aasha mabaarigow jawaabteeda haddii aan bixiyo, maansadu maansa horta kooban, laakiinse waxaad moodaa muggeeda saad sheegtayba inay muggeeda iyo nuxurkeedaba ay wadato. Maansadan 2003dii iyo horta curatay. Ha curatay ee waxaad moodaa inay ku jirtay jirib ama itixaan oo kale inay u eegaydo, annagoo iska kaftamanoo meel fadhina ayaa nin ka mida, ma garanaysa, asxaabtii markaan wada fadhinay nin ka mid a ayaa wuxuu yidhi, bal waxaan doonayaa, rag baa kafkaftamay. Deetana aniga qaybtii igu soo aaday waxay ahayd faraska. Rag ninba waxbaa loo diray, laakiinse aniga waxa lay diray oo ninkaasi igu yidhi, saddex arrimood kala reeb, suugaanna ku kala reeb, faraska laylyan iyo ka aan laylyalayn kala reeb, macnaha halkii ku kala haraan muujistay dadku u fahmaan. Ninka sidaad sheegtay, ninka fardafuulka ah iyo ninka aan fardafuulka ahayna kala reeb, ninka gabayaqaanka ah iyo ninka aan gabayaqoonka ahayna, sidaad sheegtay afarleyda ana kala reeb. Nuxurkuna waa intaad sheegtay uun. Sidaa darteed maanso horta sidaa iyo kuti magaceeduna waxa weeyaan gabayga dhexdiisu baan uga bixinayoo jeendheerta layliyan haddii laanta lagu jiido.
Waa jendheer.
Markaa jeendheer unbuu marka halkaa kusoo bilaabay. Haddaan gabaygii bilaabo,
Adoo kale nagu luuqanaya de, soo ma?
Insha Allah. Waa joorad qaaliya fardooyna jibaaxowe, waa joorad qaaliya fardooyna jibaaxowe, sangahaan jaraysnayn dagaal looma jiil xula ee duleedku la joogaan ergaha jabadka reeraayee, balse kii la jarabaray baa dagaal lagu jaheeyaayee, jeendheerta layliyan haddii laanta loogu jiido, jeendheerta layliyan haddii laanta lagu jiido oo heense lagu joojiyo, koro lagu jeebo, barbaar jeeni qaarliya raggii joogay garabkiisaa dhalin yara ujeelani dhaqsay ugu jaar madaane, saf waxay u soo joojiyaan jidh yarow faraasi, siduu janan amraayay marqura oo dajabiyaane, jagacdiisa qoobkiyo jiifka laga toosiyey, jagacdiisa qoobkiyo fardaha jiibka laga toosiyey, jugta cidhibta fadalku jaraa waa dhijaan godane, siduu joof la aar yahay hadduu jeenyaha u laabo, jagacdiisa qoobkiiyo ciddida jiifka laga toosiyey, jugta cidhibta fadalku jaraa waa dhijaan godane, siduu joof la aar yahay hadduu jeenyaha u laabto, uu dhagaha soo jiifiyo, dabada joomeeyo buuriyo jabkama joogsadiyo jariyo hadaane.
Jirid weynta laamaha jiraban qudhaaca joomaystay, jilabkiyo cadaadiya quwaax jinow dhanaan baahay, jiqda caynta kaymaha hadduu jaaha ku ekeeyo badowgay solladu jiidataa, macallin jiifte iyo jirjirku uu ka raacaa ilin laacib soo jabayeen.
Waayahay.
Jirid weynta laamaha jiraban qudhaca joomaystay, jiqda caynta kaymaha hadduu jaaha ku ekeeyo badowgay sollodu jiidataa, macallin jiifte iyo jirjirkuu ka raacaa ileen jaarka laasimaye jeeraaradu kaga dusaa laacib soo jabaye. Ragna jaamacow jalaha gabay hadduu jara wadaag yeesho, ragna jaamacow jalaha gabay hadduu jala wadaag yeesho, jagidiyo ciyaaraha haddii golo la soo joojo, jawo kama haleele badwigu jaanta ka habowye, jiiradu ku xiiqa judhaba juluuq lamaandhowe balsadaan jiriidka gowskuu abwaan kaga jaaladaaye. Afartaa jaw iyo bidiqintaan jara irmaan qaaday ma jicirtay, lama joojin karo dooxya soo jabaye. Halkaa markaan marayaa buu yidhi, aniga intaydu way dhan tahay markaan halkaa marayo.
Lama joojin karo.
Dooxya soo jabay.
Dooxya soo
Markaa gabaygu socon laa maarta. Halkaa markaan marayo horta gabaygii kumaa kordhin, waxba kale kumaan darin. Laakiin isagoo jaanis furan insha Allah. Marka waxa halkaa haddaan u yar muujiyo dadka, sagahan jaraysnayn dagaal looma jiil xule ee balse kii la jarabaray baa dagaal lagu jeeyay. Halkaa waxaa ku kala hadhay
Dee faraskii dagaalka ku tababarnaa Iyo kii kale.
labadii faras iyo kii kale. Jiqda caynta kaymaha hadduu jaha ku ekeeyo badowgay salladu jiidataa. Markuu farasku meesha solladaa arko wuu iskaabiyaa. Ninka yaqaana markaa jirjirku ka raaca. Ka kale iyadoo saagagamudaa hayuunbu bartaa kaga dhufanaysaa oo xagga dambe ku hadhay.
Dawaka.
Faraskii quraa meesha ka dusaya.
Ka dusaya.
Halkaana waxaa ku kala hadhay ninkii leedafuulka ahaa ama jaar baa la dhahaa jaar. Ninka farasyaqaanka sida aan taariikhda ku hayno Jaarka laasimay.
Jaar.
Marka ninkii jaarka ahaa wuu leexdaa, saasuu kaga dusaya.
Loo leexanaya.
Halkaana waxaa ku kala hadhay ninkii farasyaqaanka ahaa iyo kii aan aqoon.
Hoos
Ragna jaamacow jalaha gabe hadduu jara wadaag yeesho, jagida iyo ciyaaraha haddii golo lasoo joojo, jawo kama haleelay badowgu jaanta ka habow iyo jiiradu ku xiiqaajo dhaba juluuq lamaan dhawo balse daanjiriidka gowska iyo abwaan kaga jaladaa. Halkaana labadaa nin yaa ku kala hadhay. Marka lixdii qodobba saasay igaga dhan yihiin baan malanaya.
Aad iyo aad. Halkaa qodobka inagoo dul taagan, bal haddee abwaannimada iminka mushkilad baa jirto, qof walba oo wax curiya dadka waa abwaan.
Waa run.
Waa kuma abwaan?
Horta abwaan
In badan baa la isweydiiyaa oo dadku waxay arkaa xitaa qaar leh dhoodaan baa waxay uu yidhi anu abwaan ma yihi, darajadaa maan gaadhin.
Waa run. Waa run.
Deedna waxaa la isweydiiya haddana dhoodaan gaadhin, talow iyo abwaana?
Haddaba aniga cilmi ahaan waa runtaa, su-aal fiican weeye. Dadkana in loo iftiimiyo in arrintan halka ka qaldan tahay weeye. Horta ereygan abwaan ee la qaatay waa dhowr iyo toddobaatanadii iyo xilligan la yidhaahdo xilligii ilaacadaha la helay iyo telefishinada iyo magaranaysa waxaan dee xilligii gumaystaha ka dambeysay wey. Ama intii Ingiriisku yimaa la odhan karaa. Laakiinse berigii hore sida anu taariikhda ku dhuuxay waxaa la odhan jiray halabuur, gabiyaa, boholo jeex, qariyaan, noocaasu dee ahaa gabaygu.
Gabiyaa.
Ninkan abwaan la yidhaahdo waa abwaano horta sida la isku raacsan yahay ereygu waa abwaano. Abwaanadana markii aniga aan fasilaad rag badan weydiiyey, waxaa la yidhi waynu soo koobanaye, nin baa 13 nin baa isoo raacay baa la yidhi. 13 mucjisooyin iyay soo arkeen. Markii laba mucjiso, marka meelba la marayaba qaar baa hara, marka meel mucjiso kala arkaba qaar baa aniga intan baa iigu dhan tahay, aniga intaasay igu dhan tahay. Markii lasoo socday socday baa saddex nin soo hadheen. Saddexdii nin baa waxay ku soo baxeen nin geed fadhiya. Nin geed fadhiya. Dabeetana waxay dhahdeen 11 arrimood mid gurigaaga ugu nimi. 11 arrimood oon soo marnay buu yidhi. Nooga sheeg, wax nooga sheeg. Wuxuu yidhi aabbahayo geeli raacay, odagan tukubada la hayaa magaranaysa, aabbahayo geeli raacay iyo arrintaa waxay idinka sheegaya ba adiga aabbaha ba adigaaga da'dan ee fadhiya saa la idhahaayo odagyo geelii la joog, geelii soo xareeyo gabwadahayo aad yaabaso xoogga ayaa soo hoyday. 12 arrimood oonu lababa gurigaaga ugu nimi baa la yidhi. Waa odaygan gaboobay labadan is dhalay, 12 arrimood oonu laba gurigaaga ugu nimi, bal nooga jawaab baa la yidhi. Wuxuu yidhi aabbahayo korjoogi raacay. Korjoogi waa ragga adde. Korjoogihii oo iman doona caawa niska dhexa soo dhici doona iyaynu arrintaa la suganaa. Waxaan weli u socda ma taqaanaa hal abuurkii ninka abwaan la odhan jiray. Dabeetana odaygii baa yimi, 13 arrimood oonu saddex gurigaaga ku aragnay, nooga jawaab buuri.
Wuxuu yidhi markaa 13-kii arrimood dee ma la wada geli maayey, saddexdii arrimood ee gurigiisa horta si aanu abwaankiina u fahano, nuxurka 13-ka arrimood qayb ka midana u fahano.
Odo dhacmad soo kala sare
Wuxuu yidhi markaa 13, saddexdan arrimood ee gurigaygaan ka bilaabay buu yidhi. Markuu 10-kii uga soo sheekeeyey iyo saddexdii ugu xigsiiyey. Wuxuu yidhi ninkaa aan awowga u ahay xaarwalwaal buu qabaa buuri. Ninkaa aan aabbaha u ahayna shinni buu qabaa. Ninkaa aanu ahay aniguna dhurtaan qabaa buuri. Oo maxay macnaha xaarwalwaal maxaa looga jeedaa? Macnaha dumarka, saddexda dumar ay kala qabaan ayaa sidaa kala ah. Xaarwalwaalku maskaxduu galaa buuri. Maskaxda markuu sanka qof ka galo ama dhagaha, maskaxdu cunaa u tagaa. Shinniduna marna way ku qaniintaa, qaniin kulul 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 bay kugu samaysaa, marna malab bay ku siisaa buuri. Dhurduhuna
Xukmaya.
Waa yar yuus yuusaa une, saasubaad iska odhanaysaa buuri. Markaa ninkaa maskaxday ka gashay buuri. Wakaa dee isagoo reerka ugu yar fadhiistay.
Fadhiistay.
Ninka haaf cadaadka ana ee dhinacna caddaada dhinacna caadiga yahay ee aan dhalayna, marna qacdaa kuleelkaasaa ku dhacaya buuri, marna malab baa looga dambaysinaya. Anuu dhurtaan qabaayo wanigaa dee goortaa soo dhacay buuri, korjoogaa ka imi. Marka ujeeddada halkaa ku jirta waa ka yidhahdaa saddexda xaydh. Marka waa ninka mahmahaha qaabka noocaasa ee dhaqaniga ah, ee xeeldheerida ah, ee suugaanta leh, ee qaab dhismeedka ereyada la iskugu xidhxidho leh, ee dadka wax loo tuso leh buu abwaanku ahaa sida la sheegay. Waa ninka markaad maanta meel tegayso odhanaya reer hebel baad qabanaysaa, halkaad reer hebel tagto eed halkaa tagto ninka hebel yidhaa ku hagaag, ninkaa saddex arrimood uga dhawaaji, afar arrimood ku dhe, saddex saddex wey, maxay maxay wey, soo maad garan. Waa raggii mahmahaha samayn jiray, soo maad garan. Waa suugaan noocaasa, macnaa qaabka noocaasa baa la yidhahdaa. Gabyaaguna waa ninkan af Soomaaliga inta u bedelay suugaan qaabka dhismaha ee isxidhka ah, sida aqal loolka loo xidhayo ee ereyada ee dareerka ah ee la yidhahdo suugaanta. Suugaan waa gaan iyo suugaan, macnaha waa halkay ku gorortay. Anigu markaa waxaan ku fasili karaa, laakiinse dee imika qof kasta waa gabyaa, waa abwaan, waa kaa.
Dadka wada abwaan.
Waa wada abwaan.
Waa hagaag. Cabdikariin Maxamed Xiri, waa hagaag. Cabdikariin Maxamed Xiri aad ayuu mahadsan yahay. Cabdikariin, waxaan jeclahay maansadii Somaliland aad u ammaanaysay cawo dhalad, cawo dhalad inaad noo mariso tixdaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dacwo dhalad waa iska waa cawda dhaladoo dee iyadoo ma baahnaba cawo dhalad dee waa cawo dhaladoo iyadoo umama baahnaba maalinkan maanta ah fasilaad.
Way.
Cashuurow cishaba waa cishe curatay maandeeqe, nabsigii cerceeriya nin sugay ceelku kula siiyey saadaasha caynkan ku wado, samirki cayna iyo curdu duubkii laga raysay iyo cagi hilaabna ayee irmaankii candhada laalay ee caasha sarage iyo isoo celi ibticanihii dhiilna loo culayay casha tabiskugu kugu filnaan caawa ku dhalaya, casha tabiskugu kugu filnaan caawa ku dhalaye, cimilada isweydaarati iyo caadka kala guuray carfigiiyo udgoonka aan arkaa cadarka dayreedee halku cawlku cawsha u raru sahan ku ciiraaye, halku cawlku cawsha u raru sahan ku ciiraaye, hadday xaaja kaa ciirsantay oy tala cidhidhyoto Rabbigaa waxaynani iyo caawin kara ruuxee citiraafka Somaliland caadilka wadayee carruur iyo ciroolaba dhammaan lula caaleemaaye. Labadii cisho isxigay caafi kala roone, nin waliba cishuu leeyahay dhilka kii culane, shalay taba casuus bay lahayd kayntan ciin kaliye, maantana cagaar baa ku yaal cuudka lagu foofsho rahan cida ku luuqaynaya caarid ku xigayee maantana casiiska ugu shubay ceelka roob da'ayee ictiraafka Somaliland caadilka wadayee carruur iyo ciroolaba dhammaan lula caaleemaay. Nabsigii cerceeriya nin sugay ceelku kulan siiye, saadaasha caynkan ku wado samirkii caynaiye curduduubkii laga raysay iyo cagihii laabnaaye, sahankii cirjiidhaa u baxay soo calaamadiyey caga dhigatay sheekadu halkii Loola ciil qabayay hadday xaaja kaa ciirsantooy, tala cidhiidhyoto Rabbigaa waxaynaaniya u caawin kara ruuxee wuxuu aadamu ku cugtaa caataree ma lahee ictiraafka Somaliland caadilkaa wadayee carruur iyo ciroolaba dhammaan lula caaleemaaye. Caynaanka nimanka u hayaan caajiska aqoone, waa kuwa caraabaa ku tegay dunida ciiso uwe, codkooda iyo warkooda u cuntamay caalamko idile. Sahankii cirjiidhaa u baxay soo calaamadiyee cagadhigatay sheekadu halkii loola ciil qabayee casha tabiskugu kugu filnaan caawa ku dhalayee ictiraafka Somaliland caadilka wadayee carruur iyo ciroolaba dhammaan lula caaleemaaye. Calankaa casaanka iyo caddaanka iyo ka siman midab cagaar dooga, calankaa amaamirta culus lagu cabaadhiyeeyey ciyaar looma taagine ragba caaridka u galayay caarayuubta maadhin yarey guulku curiyeenee kumanba cagaabeelay iyo cududa maandhoowe. Carayuubta maadhin yaray guulku curiyeene kumanbaa cagaabeelay iyo cududa maandhowe, kumanbay cidaamkiiyo lafuu wada caroobeene ciyaar looma taagine ragbaa caaridka u galayay haddan hana dacaynta ugu bixin lama caweeyeenee cawa dhalad haraagee wakaa caawa ku sudhanee carruur iyo ciroolaba dhammaan dhowrta caalankiina cadawaha ka eegto dhammaan dhowrta calankiina cawa dhalad.
Waa hagaag, cawadhalad ayuu ahaa. Gabay aada miisaan culus buu ahaa. Cabdikariin, kolley sugaantaadu waa badweyn oo ka bixi mayno. Kola mid baan xasuusanaynaa oo inagu soo dhacaysa.
War.
Kalamaan silsilad la idhaahdo ayaa jirtay oo aad adigu iba furtay.
Haa, way jirtay.
Sheeko dheer baa ka horreysay oo aad u qosol badan oo aad u xigmad badan Kalamaan. Bal haddaa noo yar fasil.
Maasha Allah, horta dhammaan reer Kalamaan waan salaamaya. Dhow 68 nin baa ka qayb galay. Meel kastoy adduunka ka joogaan iga daawanayaan. Waxaan leeyahay reer Kalamaanow, waa intii ka qayb gashay.
Waa intii Dadka way yaaba xiranayaan reer Kalamaan.
Waa intii ka qayb gashay. Reer Kalamaan dhammaan waan salaamaya. Nuxurka iyo maasadii. Maasada anaa bilaabay. Silsiladda. Waxaana ku bilaabay maas tixda magaceeda iyo silsiladdu waa isku magac. Sheekada yaree sheekada ay halkudhigga ama mahalmuceedka ee ay ku fadhido Haddii aan sawiro, wuxuu idhi waa karin leh, waa koolax, waa Karbaash iyo kaaha iyo maxaadh.
ayaa ah. Karinle waa awrkii. Waay. Karin loo awrkiya.
Karinle waa awrkii oo waa karinle iyo koolaxoo awrkunbaa karinlena ah, koolaxna magaciisa la dhahdaa iyo karbaash.
Oo kii marka la rarayo ugu horreeyey Ka horreeyey qobtalka.
la saari jiray, la saari jiray. Iyo kaaha oo gabadhii maxaadhka lahayd ee karbaash tushay weeyi.
Kaaha. Gabadhii raraysa. Waay.
Kabacdi markaa dhibtu waxa ka dhacday oo laysku haystaa ninkii karbaash la odhan jiray waa la tolay, maxaadh baa tolay. Horta intaan karbaash isu geenin magaciisa ma taqaanaa? Marka hore waa calal.
Waa calal.
Waa calal.
Waa maryaha Waa hun.
Marka dambena waa hun. Waa koodh, waa macamuus, waa koofiyad, waa waxaa de waa garan, waa shaadh, waa cumaamad, waa go, waa diric, waa adugu waa maryaha hunka. Laakiinse marka la tolo ee laysu geeyo ee wax laga dhigaa wax noqdaa.
Ayuuna noqdaa karbaash.
Laakiinse nin baa tolay iyagoo sidaasa iyo ninka la idhaha maxaadh iyaa tolay.
Maxaadhkii.
Maxaadh markii uu tolay uu ka dhigay shay muuqda calalkii ayaa ninkii maxaadh meeshii lagaga tegey. Bartii baa lagaga dhaqaaqay.
Hawshiisi dhammaata isaga.
Ninkii maxaadh waa cawday, wuxuu uhi wareedhaha sidan si maaha ee waxay yeeshaan dee abaalkii ha ka dhigan in bartaa lagaga dhaqaaqee.
Abaalka wixii celiya.
Abaalkii dee wax celiya. Oo cidiba wixii reer rahee miyir qababa wax weydii bay noqotay. Ninkii maxaadh wuu tashaday, waxaanu ku tashaday siday la noqotay. Ila wuu tashaday oo danima wuxuu ku tashaday siday la noqotay sooma. Wuu dhaqaaqay. Bahalka la yidhahdo alool waxaa ku tolan miiq dheer oo duna ama mara ah oo la jeexjeexay. Maradiisii ku tolay ma garanaysa iyuunbuu kala soo baxay. Deetana kaahi intay maxaadhkeedii maradii gashatay Oy halkaa ku duubatay iyuun bay halkaa gelisay.
Waay.
Dabeetana way iskala dhaqaaqday. Ninkii Karbaash kama fikirin, ma maqashay wan weyn iloo la gowraco indhiisu cirka ma arkaan. Kama fikirin war haddii maxaad kaa tago ama maxaad adee cilowdaan yaa horta ku tolayay dee ilaan. Haddaba Karbaashaa ma ku kala daatay? Karbaash imika caruurtiisa haddaad tira ilma ayaa tiri, ilma Karbaash bay ku odhanayaan. Laakiinse ayaga haddaad u timaado magac Garan buu kuu sheeganaya. Garan caruurtiisa haddaad weydiisan wuxuu ku odhanaya anigu ina Karbaash baa Garan abtirsintu ma maraysaba. Ilaa waa abtirsin jajabtay oo burburtay.
Waay.
Ma garanaysa, waa ruushkii burburo.
Karbaashkii kala daaday.
Karbaash ma kala daatay.
Waay.
Dabeetana Awrkii waxa soo haray, awrkii halkan buu taagan yahay, caruurtii haraadanina halkaasay joogtaa.
Marka awrkii maxaa la saaray? Waay.
Karbaashoo kala daatayna halkaasuu yaallaa.
Haye.
Markaad Karbaash markaad awrka u tagtay tirada waryaa Koolax, maxaad caruurtan ugu dhaamin weyday biyaha cabeena? Wuxuu ku odhanayaa Karbaash la'aantii iyaanan rarmayn, waan u dhaamin lahay. Karbaash markaad u tagtana wuxuu ku odhanayaa Mudac ma soo hadal qaadayba.
Muduc la'aantii.
Haddii uu sooba hadal qaadayo Maxaad waaba la dooni lahaa, waa la toli lahaa.
Waxbay ahaan lahayd. Waay.
Wuxuu ku leeyahay tolma la'aantii ilaa laysu keeno lay tolo waanan tolnayno. Sidaa darteed haddii lay toli lahaa Koolax waan fuuli lahaa, koolana biyuhu dhaamin lahaa, biyahana carruurta la siin lahaa.
Waay.
Horta sheekadu waa caynkaa. Kaahile maxaadhkeedii qaadatay.
Waay.
Wax Karbaashba ka duwan iyay samaysato iyadoo ay ku dhaansato. Laakiinse maalin qura Karbaash garan waa iyo ciddii dee mas-uulka ka ahayd war waxay kahay tolotay iyo sida ay wax u toshay. Marka wuxuu yidhi Karinliya ratigii Koolax hayinkeenadii diiday, xaajadu Karbaash wey, kun habeen xogteed wey, murti loo kaldaya wey, abwaanku hashadii wey, taariikh kamilan wey, kaftan maaha ha u qaadan, koorafuul adoo noqonin, maansa kalamaan ha faallaynin. Kalamaan waxay leedahay, wuxuu yidhi kalamaan waxay leedahay kaskii laba nin kula siiyey, kaskii Laba nin kula siiyey kolku dhiciyey laga maaran, kufti jilibna iinteed leh, kalaam waalid maqal wey, kufti jilibna iinteed leh, kalaam waalid maqal weeyi, kalaam waalid maqal weeyi.
laba nin.
Wuxuu yidhi nin korsaday dhallaankiisa, kicitimiyey geeliisa, u yagleelay kayn doogle, u yagleelay kayn doogle, eebana ku kaalmeeyey, ka u dudaya sowmaandhe ruux waa likacay maaha, ka u dudaya sowmaandhe ruux waa likacay maaha. Wuxuu yidhi xaajadu Karbaash weey, kun habeen xogteed weey, murti loo kaldaya weey, abwaanka hashadii weey, taariikh kamilan weey, kaftan maahay ha u qaadan, kalamaan ha faallaynin, korafool adoo noqonin, genyada ha kooraysan.
Ka horeysa.
Genyada ha kooraysan, kufti jilibsa iinteed le, kalaam waalid maqla weeye. Ruux wuxuu yidhi kaskii laba nin kulansiiyey kolkuu dhiciyey laga maarin, nin korsaday dhallaankiisa, kicitimiyey geeliisa, u yagleelay kayn doogle, eebana ku kaalmeeyey, ka u dudaya sowmaandhe ruux waa likacay maaha. Xaajadu kuftoo heedhe haddana kacdoo heedhe. Wuxuu yidhi xaajadu kuftoo heedhe, kama dhuursatoo heedhe, kurka laga jariyo heedhe, barhba koone loo turi, barhba koone loo turi. Xaajada kun jeer kayse hadday dunidu kooraysay, hadba kooxi koor beena koofiyada istiri saara, inta filim kartoon baaqday kufaya ka socon waayey, kashifee ka kala daatay, 50 jeer ka badan kayse inta kaarta lagu hoogay, kadeedkana waxaa keenay kariir iyo makoro ciina, ninka kidi ku suureeyey, kaahbaxaya beeneeyey, kuris geelna xaydh mooday, karaamadan shaqaynaysa garan waaye kaalmayso, karaamadan shaqaynaysa garan waaye kaalmayso.
Waay.
Wuxuu yidhi tale kii lahaa diiday, talo kii lahaa diiday, ka kufsaday ka dhali maayo midho lagu kamin reebo. War reerkaaga iyo gurigaaga iyo dadkaaga dhaqo haddii lagugu taag waayo, ninka si dadban ugu yimaada qaldan muxuu ka dhalaya? War reerkaaga maamulo haddii lagugu taag waayo waxaa ka dhalaya kaarka hoosta ceegaaga kurka lagama dhiiqayo. Xaajadu kuftoo heedhe, kala daadatoo heedhe, kurka laga jariyo heedhe, kalamaan rayigu weeye, kalamaan rayigu weeye, kalamaan rayigu weeye, kaarkina ma dayn weeye, xalka kii hayow kaalay kalamaan ka sheekaysta, yaa kuu furan albaabkeedu. Intaasaan horta ka xasuusanahay. Macnaha markaa nin waliba meeshuu ninba meel iyuu la arooray, laakiinse badan rag badani way fahmeen nuxurka iyo meesha oo Kaaha iyo waxay taageereen iyo Iyo maxaarkeedii bay Iyo halkaa ula baxeen.
Iyo maxaarkeedii. Waa hagaag. Kolley malaa maxaarkaasaynu nahay, maxaarka la aqoonsado kartidiisa waxba socon maayaan. Waa hagaag. Cabdikariin Maxamed Xiire Sandheere aad ayuu mahadsan yahay. Waa hagaag daawadayaal, toddobaadkana barnaamijkii fanka iyo sugaanta intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa dubistii Jamaal Cali iyo farsamadii Khadar Qorshe. Dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.